Salaamullah, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, madaxda xisbiyada, haweenka, waxaan idigu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galno saaxiibkay, musharax madaxweyne ahna guddoomiye xisbi, Cabdullaahi Aadan Salaamullah, oo runtii taariikhdiisa ama intaan aqaanay waxyaabahan ka bartay kuma soo kobi kara halka, laakiin waxaan qirayaa inuu yahay shaksi muwaatin dhab ah Soomaaliya. Waxaan qirayaa inuu yahay siyaasi ka fog arrimahan caatifada ah ee siyaasiyiinta hadda saaxadda siyaasadda ku jira ay u bateen. Waa nin runtii mas-uuliyad Soomaaliyeed lagu aamini kara, qaadi kara. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, 30 sano burbur ay ku jirtay. Waxay keliya ugu bugtaa Soomaaliya waxaa weeye siyaasi ku weyn tahay qarannimada iyo soomaalinimada, oo wax ka hooseeya oo kale aan indhihiisu aysan qabanayn, laakiin indhihiisu ay ka koreeyaan. Waxaan u leeyahay, munaasabadda war badan igama furna, waa soo dhaweyn musharax madaxweyne. Waxaana leenahay, Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyadda culus waa intuu tagi doontid, waana ku garab taagannahay. Midna ogaada, Salaamullah maaha musharax keligii taagan. Waxaa soo saaray xisbiyadii aad ogeydeen ee muddada 3 sanaa u dagaalamaya qof iyo cod dalka inuu ka qabsoomo. Xisbiyadaas siyaasiyiinta hogaaminaya, mabda'a koowaad aan ka midaysanahay waxay tahay, Soomaaliya waxa keliya ku badbaadayso inay tahay in shacabku ay fartooda wax ku doortaan. Siday ugu dooran lahaayeen waxay u baahan tahay halgan iyo jid dheer in loo maro. Taasaan horseed u nahay, hormuudna u nahay. Marka waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, mudane musharax, waa ku garab taagannahay. Waxaan kaloo halkan intaan fadhiyey aan dhegteeda kusoo dhacay faamiligii gabadha taariikhda ku leh gabdhaha Soomaaliyeed ee qarankeena ka qayb qaadatay difaaca badda, Muune Sharma,